Waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Waa hagaag saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbixin aynu ku eegi doono kiiska lagu soo gabagabeeyey ee markaasi inantii yarayd ee Saabiriin, Allah u naxariiste, sida xun loogu jir dilay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan gobolka Mudug, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey kiiskaasi ay gacanta ku haysay maxkamadda gobolka Mudug. Maanta ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana dil toogasho ah lagu xukumay Hodan oo ahayd markaasi eedeysanihii koowaad, halka markaasi eedeysanaha labaadna uu ahaa odaygeedii oo iyada isagana lagu xukumay 1 sano iyo ganax lacageed. Kiiska ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay ka hor intaan la xukumin muuqaalo kale oo ka duwan kuwii hore ee lagu soo bandhigay maxkamadda ee markaa ay soo bandhigtay xeer ilaalintu. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn baraha bulshada u qabsatay. Bulsho aada u tiro badan ayaa si weyn u hadal haysay muddooyinkii u dambeeyey, maadaama ay arrintani ahayd arrin ay dadku si weyn uga naxeen, sidoo kalena ay sheegeen inuu yahay dilka noocan ee mid aan hore loo arkin. Waxaanay sidoo kale dadka ayaa ku baaqayay in cadaalad ay hesho marxuumad Saabiriin oo ahayd inan yaroo aabba iyo hooyo toonna aan lahayn oo ay labaduba ay geeriyoodeen. Arrintan ayaa naxdin weyn ka abuurtay dhulka Soomaalida, waxaana banaabaxyo kala duwan ay ka socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo, taasoo lagaga soo horjeedo dhibka intan leega ka dhacay magaalada. Dadka ayaa hadda waxay si weyn u soo dhoweeyeen xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Mudug ee markaasi ah in dil toogasho ah lagu xukumo gabadhii ku eedeysnayd in ay dishay Saabiriin, Allaha u naxariistee, halka odaygeediina lagu xukumay 1 sano iyo markaasi ganax lacageed. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilaabmay magaalada oo ay dadku markaasi ugu hambalyeynayaan go'aanka ay gaadhay maxkamadda gobolka Mudug. Go'aankan ay gaadhay maxkamadda gobolka Mudug ayay dadku markii hore qaarkood waxa ay sheegayeen in ay dhici karto in go'aamo kale laga soo saari karo, balse waxaa hadda muuqatay in ay cadaalad ay markaasi qaaday maxkamadda gobolkaasi. Shacabka ayaa isugu soo baxay bannaanada, iyagoo horena ugu sugnaa markaasi maxkamadda agagaarkeeda iyo gudaheedaba, oo ka dhur sugayay go'aanka ay soo saari doonto maxkamaddu. Dhulka Soomaalida ayaa guud ahaanba waxaa si weyn arrintan looga soo dhoweeyey dhibka intan leeg ay geysatay markaasi gabadhaasi ku eedeysnayd, Allah u naxariistee, maadaama ay hadda ay eedeysanihii koowaad lagu xukumay dil toogasho ah. Arrimaha ka dhaca inta badan dhulka Soomaalida ayaa badankooda waxaa mararka qaarkood dhacdaa in daawadayaal aan sidii loogu talagalay aanay wax u dhicin, taasina waxay keentaa in shacabku ay mararka qaarkood ka niyad jabaan go'aamada ka soo baxaya maxkamadaha. Balse waxaad moodaa waqtiyadan dambe in dadaal loogu jiro sidii qof walba u heli lahaa cadaaladdiisa, maadaama qofka qof dilay uu u baahan yahay in uu helo cadaalad, sidoo kalena laga gudo waajibaadka ku waajibay ee markaasi qofkii uu dilay.